Dacwada qabtaa?
Dacwad baan qabaa adeer, 5 sano aan la rafaadiyey.
Okay, waxaan rabnaa marka horna ku dhaarato, waxaa igu wallaahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahiya, maxkamadda kiiska iyo warbixinta iyo xogta aan siinayo iyo sheekadan waa dhab, inaysan been ahayna ku dhaaranaysaa marka hore.
Diyaar baan ahay.
Dhaaro.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, maxkamadda waxaan ka hor dhaxayo inaanan midh beena ku sheegin ayaa wallaahi.
Waaya, magacaaga noogu celi mar kale.
Magacayga Asma Kabeya Tumba.
Asma, qolo maad taha?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga ta, Soomaali maba tidba?
Soomaali ma yihiin.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaartay? Maxkamaddu ma Kongoliis bay maanta qaadaysaa? Waaya, Kongoliis yaa ku ree abtiya?
Isaaq.
Ha, Isaaq baa ku dhalay, halkaas naga soo gashay miya?
Ah.
Ha, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa, dacwad ka ahay abti, bilow baan kaaga soo bilaabaya si aad sheekadayda u fahantid.
Su-aashaas waa imaanaysaa, yaa ka dacwoonaysaa?
Aayaday.
Qofkan?
Ha.
Maxay tahay qofkan magaceed?
Farduusaa la yidhahdaa.
Farduusa ayaa la dhahaa?
Ma ogi ina ayadeeda.
Yay taha?
Waa Soomaali.
Xaggee degan taha?
Canada.
Yay ka taha Soomaali?
Ciise.
Ma Ciisa mase waa Gadabuursi?
May, waa Ciise.
Xaggee isku barteen?
Aabbahay baa isku kaya keenay.
Okay, hadda sheekada bilow marka.
Okay. Abti, waxaan ahay gabar yar oo reer Jabuutiya, kasoo jeeda wadanka Jabuuti, ku dhalatay, ku barbaartay, laba ubada haysata, Ilaahay ba iska leh. Waxaa dhacday in aabbahay muddo 10 sano ah uu ii dacwoonayay siduu halkan ii keeno Canada. 10kii sano waxay ii bilaabmeen 2007dii, waxaanan imid Canada 2019kii, anigoo laba ciyaala wata. Aniga labadeedii ciyaala waa i keeneen, waan ugu mahad celinaya. Gabadhani waa aayaday.
Aaye maxaa ka wadaa? Aabbaha miyaa qaba?
Eedda baa u garanaysa, soo maha?
Aabba miyaa qaba?
Aabbahay baa qaba.
Marka gabadha aabbaha qaba magaciisa saddex ma taqaanid?
Ma garanayo wallahi, Ilaah baa saa iga sarreeya.
Haga soco.
Beenana ku sheegeen, laakiin waa laguu soo qori doonaa insha Allah. Gabadhani dalkan imid 2019kii. Dalka markaan imid, bacdamaayon anigu ku imid emigrant oo aabahay.
Canada joogtaa?
Canadan joogaa abti. Bacdamaaya lay keenay oo dowladda Canada ay maad aragtay, xitaa aan sharcigaygu maad aragtay laygu soo siiyey dalka Jabuuti, diyaaraddii aan kasoo qaatay Jabuuti aan ku imid Canada, waxaa laygu soo dhaweeyey 2 toddobaad oo hoteela. Dowladdana ii furtay in 2 toddobaad oo hoteela ani ubadkayga lagu soo dhaweeyo. Labadii toddobaad markay dhammaadeen, wixii intaa ka dambeeyey, aabbahay bacdamaayo isagu ii keenay magaalada, isagaa la wareegaya mas-uuliyadeedii aniga labadeeda ubada, ilamaa inta aan ka helayno guri aan ka degayno. Waxaa dhacday aniga oo hal toddobaad la jooga ayaa waxaa igu bilowday, waxaa ka imid wadan aan qabiil lagu aqoon, waqti xaadirkii aan ka imid qabiil aanan isku garanayn, aniga dhan aan aaminsanahay in aan Soomaali ahay oonan aaminsanayn inaan Afrikaan ahay ayaan ka imid.
Soomaali Afrikaan waay, Afrikaan annaga nahay.
Okay.
Annagu jeer baan nahay, jeer Afrikaan nahay, Kongoliis baan nahay.
Okay. Gurigii aayada markaan imid, aayada waxay igu bilowday inay idhahdo: "Fiiri, gurigani waa guri naag Ciise ah, gurigani guri Isaaqa maaha, ku samaroona maaha. Idab baa ku fadhiisanee, qaylama samaynaysid, buuq ma samaynaysid, amarkayga keliya ka soconee." Waxaan dhahay: "Marxaba maamo," because gabadh yar oo hooyo lahayn oo hooyadeed ka dhimatay oo iyada maanta wehel ka dhiganaysa oo 25 sannadood u soo silcaysay una xiise qabtay jacaylka aabanimaan ahaa, because aabbahay maan arag anoo sanadu iga soo baxay magaalada ka soo baxay. Weligay jacayl aabanimo maan arag. Hooyadayna anigoo Weyn 2018-kii ayay iga dhimatay. Waxaa kusoo dhex koray abtiyaaladay. Aabahay hamuun badan baanu qabay iyo jacayl badan. Waxaan dhahay marxaba. Waxaa dhacay inaan gurigii anda sidii inayaro Africa ka timid oo dhega xidhan aan gurigii ka shaqeeyo, wax kasta u qabto, aabbo igu dirto, ay tiraahda naagtan waa ciyaalo suuqad, naagtana nolol ma samaysan doonto, naagtan gurigeyga iga kaxee, naagtan waa caynkan iyo caynkan. Aan dhegaha iska qaaday. Maalin maalmaha kamid ah ayay iisoo bandhigeen in gabadhan walaalkeed oo Afrika jooga inaan keeno magaalada, bacdamayaan anuu qurbaha imid oon ku keeno waa ninkaygii. Anigu magaalada si fiican uma garanayo, waan dhega xidhanahay. Waxaan dhahay aabba, ma intaan mise in kale waa sameynaa, intaa anaa sameynaa. Dhigaa lee dhahay, xafiya balo waa laysiiyey, meeshii socialkaa lay geeyey. Gabadheedu iyadoo maariyeeya oo nin qabta ayay wadanka timidaa la dhahay. Ninkii baa warqadii loo bilaabay. Imay deynina, cay iyo dagaal bay igu bilowday. Habeen madoobay aqalkayga iga saartay. Barafkii oo dhacaya bishii 11aad oon magaalada qabowgeyga garanayn oo Jabuutiyood kuleelkayga garanaysid aan ka imid, oon garanaysid dhar baraf loo xidho, oon garanaysid madaragta ubadkan loo koonfureeyo, ayay habeen madow dibadda oo dagaal. Cid ma garanayo, lacag ma haysto, weheligama soo horeeyo, adeer ma garanayo, abti ma garanayo, waan dhegalaayahay. Aniga ubadkayga ilkahaasaas kugu sidana ayuu Ilaahay ii bixiyey nin tagsiila, inan yaroo habowdaag oon isgaranaynay oon haystay adareyskiisoo mar hore iisoo diro igeerowna waan is arkaynaa oon haya ka yiri ayaan tusay, anigoon afna garanayn, waxna qori karayn, waxna akhrin karayn, ka dhegalana Faransiis, anuu ka imid waddan Faransiis lagu hadlo. Inankii yaraabaa gurigiisii igu soo dhaweeyey, inankii yaraabaa qolada caydha i geeyey, inankii yaraabaa ila dadaalay, guriga abtilaysiiyey. Halkii baan ubadkayga ku haystay. Way iga daba timid, waxay tiri nayaah, gurigayga haddaad kasoo baxday macnaheedu kama dhigna in aad walaalkay aanad keenayn, qasab baad ku keenaysaa walaalkay. Waxaan dhahay taad gurigaaga kasoo saaraysa soomeyi lama keenay walaalka, keensa adiguba intaasoo sanad magaalada joogtaay. Odaygii baa yimid, waa i garaacay gacan sida Afrika.
Aabbaha?
Aabbahaygii dhalay.
Aabbaha maxaa leedahay tiri magaciisa?
Abeya Tumba, waa nin madowga.
Iyo Tumba?
Kabeya Tumba Isa baa leerada aabahay.
Adigu waa gabar cad baa tahay, aabbaha soo madow yahay. Haye.
Ani Soomaali baan ku dhex jiraa, dhiig Soomaaliyeed baan igu jiraa.
Hooyada isaaq oo egta.
Aha, filter baa yaa saaranay, caddaan meel uma soo maray, Afrikaan fadhiyaan ahay.
Haye, soco, haye.
Waxaa dhacday inuu igaraaco oo iga yiraahdo sideed naagteeda afka ugu dhigatay, naagteeda waa aflagaadisay, ilowga ilow ninka keen. Waaniga dhahay ma keenay, labadiinuba idhaaf. Taa dibadda soo dhigaysa sooma ahayn, tay hooyadayo xanuunsan ee dhimatay ee caynaysa soomay ahayn, taa gurigiina kasoo saartay soomaan ahayn, dee idhaafaan dhahay. Anaa nolosheeda samaystay, imeyni doondoonin, idaaya noo. Social media isla soo fadhiisanay 2021-kii. Waa i cayday, waan is caynay, xaqiiqdii baan sheegay. Adeer, gurigey waa afar maqsin. Adeer, inaan ku dhihina abti, abtibaadii tahay bacdamaad Soomaali tahay.
Adeerna ku heeso gabar Afrikaan tahay.
Gurigeygu waa afar maqsin adeer. Suusoolka intay iseexisay aniga ubadkayga ayay turaaxadda, maaragta turaaxad maxaa u taqaantaa, go'a sariirta lagu goglo, ayaan aniga ubadkaygu huwanaynay barafkiiyo dhacayo aqalkoo bilaahiida hoosta basementka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Waa aamusay, social media isku soo caynay, way isoo cayday, hooyaday bay cayday, hooyaday bay dhalo ku sheegtay, isagiiba tunka soo qabatay, social media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi hooyadan hal habeen baan wasay, hal habeen ayaan la seexday oo hooyada dhilay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Social mediaha markaan Africa ka imanayay waxaan ahaa naag u dooda qarannimadeeda iyo wadanimadeeda, waayo waxaa jira mucaarad iyo muxaafid.
Waayo.
Anigu muxaafid baan ahay, dowladaydan aaminsanaay oo dadka iyadoo anoo Africa joogaan dowladayda u hadli jiray.
Waayo.
Waxaa jirnay ay dhegeyso, intaan horta guriga kusoo sheeka dhaaftay, guriga ka bixin, waxay ga tiri dhegeyso, ninka Nabadiid la yiraahdo ma deynaysaa? Waa in adeerkayo, waa nin Ciise.
Nabadiid waa aqaanaa. Mucaaradka.
Social mediaha ma ka baxaysaa? Waxaan dhahay ninka Nabadiid la yiraahdo gabdhaha reer Jabuuti buu ku tilmaamay dhilo oo annagu dhilooyin mayna, sharaf baan leenahay. Waana lu jawaabayaa talabaadna, isna waa macaarad, anna muxaafid baan ahay. Haddii aad arrimaha ka gaabsan weyda bay ka tiri, noloshaada inta ka dhiman waad ka carcaaray. Waa bilowgii taas ku jirna taas. Ciyaarta halkiiba nooga sii bilaabmatay. Adeer, waxaan sheegay dhibtii aan ku qabay, waan afdilaacsaday, waan hadlay, waan cabunaa, waan matagay.
Waaya.
Markii aan matagay, googaa cigale, googaa cigale, googaa cigale, social media isla oranay, waa ka aamusay. Maxkamad bay madaragtay aan doonaynaa la mara hadina xariya aabahaaga ku keenay halkan oo indhaha kuu furay waa ku kala celinay, wali inkaaraaba noqon bay ishiisa kamaba soo haraysid.
Waaya.
Waa aamusay.